Wasiirka arrimaha guduhu wuu fashilmay. Cabdalla Sandheere hays casilo. Sababtiisu casilaya anaa kuu sheegaya. 7 bilood oo xukuumaddani maanta talada haysay, lix dil baa dhacay oo ciidanka boolisku ay xabad ku dileen, xabad nool. Waxaa cajaayib oo la yaaba, meel kasta oo mudaharaad yar, hadduu doono mid fududba ha ahaadee, uu ka dhaco, ciidanka boolisku waxay furayaan rasaas, dadkii shacabkaabaa ku dhimanaya. Shan qof, lix qof baa ku dhintay iminka 6daa bilood ee xukuumaddani joogtay.
Halkan waa Xoo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabshuur Faarax Salamaan, soo dhawow. Maanta maxaa ka dhacay degaankii Agabar la odhan jiray?
Allahuma salli calaa Maxamed. Agabar maanta waxaa ka dhacay, waxaa lagu dilay laba qof oo shacaba oo dadkii bulshada ah deegaanka ah. Meeshaa waxaa ka dhacay ishorimaad. Shirkad laygu yidhi waa shirkadahan macdanaha qoda iyo dadkii deegaanka ayaa iska hor yimi. Markaa laba qof oo shicib ah oo iska horimaadkii markii aduu meesha yimi, booliskii rasaas bay fureen. Laba qof oo shacab ah ayaa ku dhintay, halkaa ku dhintay. Waxa weeye wasaaradda arrimaha guduhu dayacaad badan baa ka muuqata. Wasiirka arrimaha guduhu wuu fashilmay. Cabdalla Sandheere hays casilo. Sababtiisu casilaya anaa kuu sheegaya. 7 bilood oo xukuumaddani maanta talada haysay, lix dil baa dhacay oo ciidanka boolisku ay xabad ku dileen, xabad nool. Waxaa cajaayib oo la yaaba, meel kasta oo mudaharaad yar, hadduu doono mid fududba ha ahaadee, uu ka dhaco, ciidanka boolisku waxay furayaan rasaas, dadkii shacabkaabaa ku dhimanaya. Shan qof, lix qof baa ku dhintay iminka 6daa bilood ee xukuumaddani joogtay. Marka laga yimaado dadkii mindiyaha isku leynayey ee iyagu iskood isu leynay, marka laga yimaado, inta boolisku gacantiisa ku dilay waa lix qof. Waa kuu tirinayaa maanta: Agabar labaa ku dhintay, Burcana labaa ku dhintay mudaharaadkii, Hargeysa mid baa ku dhintay oo wiig dhan iminka tallaagada ku jiray oo boolisku dileen iyadoo dhul la isku haystay, iyo qofkii Boorama lagu dilay. Lixdaa qof baa booliska gacantiisa ku dilay, rasaas noolna waa lagu dilay. Waxaa meesha ka dhacayana waxay ahayd mudaharaadyo yaryar ama iska hor imaad odayaal la xallin kari waayey. Halkaa waxaa ka muuqata in roolkii wasaaradda arrimaha guduhu uu meesha ka baxay, roolkii wasaaradda arrimaha guduhu meesha ka baxay. Roolkaas ama doorkii ay meesha ku lahayd waxa weeye, maanta Agabar dadka deegaanku xaq bay u leeyihiin in la qanciyo shirkadda ee laysanka haysata, in dadka deegaanka la ogolaysiiyo, la baro shirkaddan waxay tahay, loo sheego. Dadka deegaanka qasab iyo awood iyo jujuub iyo xoog waxba laguma marsiin karo. In laga dhaadhiciyo. Wasaaradda arrimaha guduhu may dirin wafdigii amniga. Meel qura oo ay wafdi amnigu dirtay ma jirto. Waxaynu ogeyn in wiig ka hor laysku haystay magaalada Arabsiyo oo maayirkii inta katiinad lagu soo qaaday, katiinad inta lagu soo xidhay, Hargeysa lagu keenay, soo katiinaysa wasaaradda arrimaha gudaha dhexdeeda laga furay. Bara saabkii gobolka Gabiley markii la weydiiyeyna uu aayir iska yidhi katiinaddaa furmi weyday. Halkaas aynu maraynaa. Ninkaa katiinadii baa ka furmi weydo, furihii baa lumay, furihii katiinadda way luntayba. Deegaanka gadoof bay sameeyeen, mudaharaad bay abaabuleen. Maantana mudaharaad weyn baa ka dhacay Gabiley. Waxa weeye madaxweyne, wasaaradda arrimaha guduhu ma jirto. Wasaaradda arrimaha guduhu way ku fashilantay amnigii gudaha dalka. Yacnihii sidii loo kala qaaday wasaaraddaasi, labada nin laga kala dhigay ee dowladda hoose iyo wixii looga dhex saaray, waxaad moodaysaa inuu doorkii wasaaradda arrimaha guduhu meesha ka baxay. Nabadeyntii ma jirto, odayeyntii ma jirto. Dadkeennu waxaa la yidhi ina rag waxa la yidhi walaalo wuxuu ku dhaama lowaa. Dadkeenna si yaroo wanaagsan oo degan ayaa wax kasta looga dhaadhicin karaya. Waxa weeye wasaaradda arrimaha guduhu doorkaa way lumisa. Waxaana ka muuqda 6daa bilood ay joogtay baylahdii ugu weyneyd.
Waayo Cabdishakuur, xilligii xukuumaddan hadda talada haysaa ay ololaha ku jirtay, laba qodob oo ay sheegi jirtay oo ahaa arrinka shacabku, sida boolisku ula dhaqmo shacabka iyo xorriyadda saxaafadda, in labada wax ka bedelayso ay ku ololan jirtay. Mid sheegtay oo waa taa tiri adigaa yidhi way ku fashilmeenba oo maanta 7dii bilood lix qof oo dhimashaa baa dhacay.
Waaya.
Xaggii saxaafadda iyada maxay ka bedeshay xukuumaddu?
Xaggii saxaafadda waad mahadsan tahay. Horta Muuse Bixi dhowr mudaharaad baa dhacay beriguu joogay, 7dii sana uu joogay. Mudaharaadkii ugu weynaa wuxuu ahaa kii 13kii Nofembar dhacay ee shanta qof ku dhinteen. Shantaa qof magaalooyin kala duwan bay ahaayeen. Shantaa qof baa wax mudaharaad ku dhintay Muuse Bixi loo hayay 7dii sana uu joogay. Xukuumaddan maanta joogtaan iyadoo 6 bilood joogta ayaa lix qof loo hayaa mudaharaad ku dhintay oo boolis rasaas nool iska ridaya. Xaggee lagu arkay?
War boolis u diyaarsan mudaharaadka ka hortaga maxaa loo keeni waayey? Boolis xabad dheemisha ridaya maxaa loo keeni waayey? Boolis suntii dadka ka ilmaysin jirta dadka kula daranaya maxaa loo keeni waayey? Waa maxay qofki hadduu hadlo oo waraaq yar qaato ama qof hadduu xafiis hortaago booliska xabadda loo ridaya qofka ku dhufanaya? Dhaqankaas xaguu ka jiraa? Dhinaca saxaafadda waxaan kuu sheegayaa, horta xukuumaddani 9 sanay mucaarad ahayd, maanta talada haysa. Dadkii ugu badnaa ee xorriyatul qowlka iyo dadka inaan la xidhxidhin ka hadli jiray iyagay ahaayeen. Maanta iyagoo 6 bilood jooga intiiba waa lagu hayaa. Xukuumaddan iyadoo maanta 7 bilood joogtay 16 wariyaa la xidha. Yaasir baa ugu dambeeyey oo darhaad la xidha. 16 wariye ayay maraysaa, ayay 7 bilood maraysaa. Halkaan waxaad ka arkaysaa in meesha car juuq dheh iyo caburi meesha ka jirto oo xorriyatul qowlkii lagu ololeyn jiray ee la odhan jiray dadkaanu u horseedayna iyo saxaafaddii ay meesha ka baxayso.
Cabdulla Sandheere waa wasiirka, Cabdishakuur, arrimaha gudaha.
Waaye.
Aad baa loo ammaanayey markii xilka loo magacaabay oo markii horeba.
Waaye.
Maxaad ku dhaliilaysaa Cabdulla Sandheere?
Cabdalla Sandheere dee wuxuu noqday un maayirun buu noqday, dee maayir wasiir laga dhigo un buu noqday. Maayir wasiir laga dhigayoo kabasitigiisu degmay dhaafi kara laada. Maanta isuma haystaba dalka dhan ee Somaliland la yidhaahdo inuu amnigiisa isagu ka mas-uul yahay. Meel qura oo wafdi amni u diray ma jirto. Kiiska lasoo sheego uma baxo, wuu saashadaa, dabeetana wuxuu gaadhaa in saddex qof iyo afar qof ku dhintaan. Wasaaradda arrimaha guduhu roolkeedii aad iyo aad buu daciifay. Waxa weeye, madaxweyne, wasaaraddaa noogu noqo, wasaaradda arrimaha gudaha noogu noqo.
Shukur, waxaynu ogeen shalay inuu hadlay wasiirkii warfaafinta Somaliland oo hadlay, uu macnaha ay sheegeen arrinkii warqadda uu ka dhigay wax saxa uu ka dhigay mid dunaasad ka dhigay.
Waaye.
Maanta waxaa hadlay wasiirkii madaxtooyada Haa.
Somaliland. Waaye, Khadar.
Oo weliba ka mid ah nimanka safarka ku jira madaxweyne la socda.
Waaye.
Wuxuu yidhi warqadda ay soo saartay Qatar waa warqad saxa, waayo waddankeenu ma haysto aqoonsi. Waa maxay sababta wasiirku saa ugu hadla?
Horta waa cajaayib Khadar loogana inuu saa u hadlo oo waliba dad ku tiqtiiqsado. Waddankeennu aqoonsi ma haysto, laakiin waxaynu ka cararaynay miyaanay ahayn aqoonsi la'aan? Waxaynu ka cararaynay miyaan ahayn in laynaku shaambadayo Soomaaliya madalaa taagantii? Maynaan ka cararaynin madal madaxdii Somaliland oo dhan taagantahay oo madaxweynihii taagan yahay oo wasiiradii joogaan, in laynagu soo saaro waraaq la yidhaahdo Soomaaliyaad ka mid tihiin, dabeetana aynu intaynu ka daba hadalno nidhaahno dee waa sax oo ictiraaf ma haysano. Maxaynu Muuse Bixi ku eryanayna hadda ku haysanay? Maxaynu Siilaanyo lagu eryanaya lagu haystay? Haddii wuxuba intaa tahay oo aad qiraysid adigu inaanan dunida ka mid ahayn oo taasi olwa way jirtay, aad leedahay markaa Gadar baanu yaroo lacaga kaga soo qaadanayna, waraaqdan ka dul akhriyana, annagaa markhaatiga furayna odhanayna dee waa runo, waddan jira minihino dunida ka mid ah. Maxaad doonaysa markaa? Dee waxa la doonaya loo socday maxay ahaayeen? Ma shilimaan yaroo jeebka lagu soo qaatay ahaayeen? Adeer, waxa weeye Garbahaaray dee wuu bereersan yahay. Yarkii Khadar looga Garbahaaray wuu bereersan yahay, kalsoonina wuu qabaayo, kalsoonida wuxuu ka haystaa Ciro. Meeshan gebigoodaba saddex nin baa maamulahan kuu sheege, waa ina Gaabush, ina Gaabush, ina Idlo, ina Gaabush u shaqeeya iyo Khadar Looge. Waxay doonaan bay ku hadlayaan. Markaa waa taa laleeyahay inta laysoo soo istaagay Gadar oo inagu sheegtay inaynu Soomaaliya ka mid nahay, laleeyahay way saxan yihiin, waa runtood. Dee way saxan yihiin, waa runteeda, waxaad ka heshaa anaga hana siin.
Waayo Cabdishakuur, dadkii reer Somaliland ee shacabka ahaa ee ilaashan lahaa masiirkooda inaan lala lumin, ilaalin lahaa inaanay jirin in la kala qayqaybiyo oo inba meel lagu jeediyey oo aanay jirin awood midaysani, sabab mau tahay inay madaxdu arrimaha noocaasa saa ugu dhaaqaan oo hadlaan?
Horta dee xukuumadda expectation weyn baa laga qabay, filitaan weyn baa laga qabay. Dadka reer Somalilandna markii hore aada u kala qaybsameen, waa la kala fogaaday. Kalsooni siiyaa la islahaa xukuumadda, waxaa la islahaa xukuumadda dhowra waqti siiya, balse wuxuu ku wada arkaa la islahaa. Laakiin waxaa muuqata 7dii bilood ugu horreeyey inay xukuumaddan iyadu isdareeyeynayso, kalsooni kheyral caadi inay siiso, afka taagayso wax kasta inta lagu hadlo, weliba adiga lagula yaabayo haddaad dhaliisha muuqata aad ka hadashid. Waxaanu leenahay ilaahow yaan waaga waraaba cunin. Maalin dhowba iyadii shacabka horta isu muuqan doonaan, isku soo baxsan doonaan.
Cabdishakuur, xalay waxaa kulan mar labaad ah kulmay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddida iyo salaadiinta beesha Habar Jeclo. Kulankaasi sawir noocee uu bixinaya maadaama uu kii labaad yahay?
Horta sawirka kulankaa waan arkayey, malaa waa markii saddexaad, markii labaadba maahe. Laba jeeroo Formula oo saxaafadda la tusay iyo mid saxaafadda laga qariyo daaha dabadiisa ahay. Saddexdaa jeer bay kulmeen. Waxaan la yaabanaysaa arrintan Habar Jecleeye sidii madaxweynuhu dee yidhi iga baxa xafiiska Maxamed Kaahin kusoo ururtay ee camal ka dhiganaysa. Waxaan leeyahay, waar Habar Jecloy, Kulmiyo waa ka yaacdeen, waa idinkii Kaah iyo Waddani dawoleynayay ka yaacay. Dee Maxamed Kaahin maanta abtiyadii iyo Habar walbaa wadatay ha ku dirina. Munaafaqad baad ka shaqaynaysaan, wax kale ma wadaan, munaafaqad iyo isku diritaan baad ka shaqaynaysaan. Ninkan waxaad doonaysaa inay Habar Awal ku kacdeen. Waxaana aad ula shirshiraysaan maxay tahay? Xisbigu maruu shir u baahnaa baa jirtay dee, yaa iyo wax iska rog taagay iyo wax u codeeya, intaba waad ka cararteen. Maanta ninkaa abtiyadii la jooga dee waxaad ugu wareegtaan waxa weeye waa munaafaqad iyo in dadka laga horkeeno oo lagu jeediyo oo nimankaasi ku kacaan oo yidhahdaan waa maxay dee Habar Jecladii meesha la wareegtayba xisbiga nooga yaacday. Wax kale ma wadaan nimankaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.